In ka badan 237 arday ayaa maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha howlaha guud iyo biyaha iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaas iyo ardayda qalin jebinaysay iyo waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana xafladaasi ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay chancellorka jaamacadda Sanaag University, Cali Cabdi Hure, iyo qaar ka mid a dhiimanka jaamacaddaasi iyo waalidiin iyo weliba xubno kale.
Wakhtigaa ay soo martay waxaa weeye dhibaato badan baan soo marray. Waxaa weeye macallimiintu mushahar may qaadan jirin, may heli jirin, waayo toddoba arday iyo lix arday iyo siddeed arday baanu ku bilownay. Marka may heli jirin mushahar. Duruuf adag bay ayay jaamacadda ku soo wadeen. Maamulkuna la mid buu ahaa, laakiin waa loo dhabar adeegay. Waa taas maanta muxuu ahaa midhaheedii ay halkaa marayaan. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa tiimka muxuu ahaa jaamacadda oo ah tiim isku duuban oo adag oo muxuu ahaa maamulka iyo muxuu ahaa iyo si muxuu ahaa yani centralization, maamul centralizationa oo aanay cidi ku cuno duubnayn ee loola wada siman yahay oo talo leh oo muxuu ahaa laga wada tashanayo. Anigu maanta haddaan ka tago, jaamacaddaasi hoos u dhici mayso.
Waxaa maanta sharaf noo ah, haddii aanu nahay jaamacadda Sanaag oo muddo jirtay, inaannu halkan idin hor keenno ardadii ugu badnayd oo jaamacadda Sanaag ka qalin jebinaysay. Ardada maanta qalin jebinaysaa tiradoodu waxay dhan tahay 200 iyo dhowr iyo 30 arday oo qaadanaya digriigii koowaad iyo waalidiin, macallimiin, dad waaweyn oo hore aan fursad u helin oo aanu siinay inay qaataan diblooma ay soo wadeen sannad iyo 6 bilood.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2022-ka, waxaannu halkan ku caddaynaynaa dhammaan maamulka jaamacadda Sanaag in arday tiradoodu tahay 236 arday oo waxbarashadooda watay muddo 4 sanno ah, qaarkoodna ay wateen muddo 2 sanno ah, inay dhammaysteen heerkii koowaad oo digrii ah, qaarkoodna ay dhammaysteen heerka heer dibloomada ah, si waafaqsan xeerarka waxbarashada caalamiga ah iyo si waafaqsan xeer hoosaadka guddida tacliinta sare.
Waxaan kaleen halkan idiin wadaa, kol haddaan meesha marayo waxaan ku qasbanahay inaan idiin soo gudbiyo salaan ka socota ummadda reer Jabuuti.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo iyo bogaadeen ku aadan ardayda iyo maamulka jaamacaddaasi halkaasi kasoo kala jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo xildhibaan Saalax Diiriye iyo weliba xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha biyaha iyo weliba howlaha guud iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag.
Hadalku nuxurkiisu waxa weeye in laydin duceeyo ardada qalin jabisay oo Ilaahay idin garab galo, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca iyo diintoodana Alla idinka dhigo.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad weyn, waa maalin qaali inagu ah, waa maalin ka mid a maalmihii inoogu qaalisanaa, waa maalin aynu ardaydii gobolka Sanaag, jaamacadda Sanaag, qalinjabinteedii u xafladaynayno. Waxaynu dareemaynaa farxad aad iyo aad u weyn, waayo waxay jirtay maalin aan sidan ahayn aynu dhammaanteen galbeed qaban jirnay oo meelo kale aynu wax ku soo baran jirnay. Maanta haddaynu gurigeenna wax ku barannay, waa farxad qiimo badan, waana mid ka mid a maalmahaynu Ilaahay ka sugaynay oo inoo xaqiiqowday. Waynu faraxsannahay, waxaan la faraxsannahay ardayda qalin jabisay, aad iyo aad baynu farxad u dareemaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa maanta oo sidaa la xusay ah ardaydii ugu badnayd jaamacadda ka qalin jabisa. Waxaan hambalyeynayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta soo gaadhsiiyey halkaa. Waxaan hambalyeynayaa waalidiinta ku qaan qabatay ardaydooda iyo ilmahooda inay wax bartaan.
Maanta waxaan halkan ka salaamayaa oo salaanta ugu horraysa aan siinayaa ardayda 237-ka ee ka qalin jabiyey jaamacadda Sanaag, anigoo u arkaa waxbarashadu inay tahay nolosha qaybta ugu muhiimsan. Maadaama aad maanta qalin jabiseen, waxaan idigu ducaynayaa in Ilaahay cilmiga aad barateen aad noqotaan kuwii dalkooda iyo dadkooda ku anfaca, waxna ugu soo kordhiya. 237 ma aha dad yar oo wax bartay, bulsho dhan bay beddeli karaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad si fiican wax uga beddeshaan nolosha dadkiinna iyo degaankiinaba.
Waan hambalyaynayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan 10-ka iskuul ee ugu sarreeyey Somaliland, saddex iskuul oo ka mida ayaa gobolka Sanaag ku jiray. Gobolka Sanaag bay magacyo guulu soo hooyeen, wax weyn oo qiimale bay qabteen. Waxay ka turjumaysaa oo muujinaysaa Sanaag waxay caan ku ahaan jirtay aqoonta, oo dugsigii Dayaxa dadkii ka soo baxay waxay noqdeen dadkii ugu aqoonta badnaa Geeska Afrika iyo guud ahaan geyga Soomaalida. Waxaad caddaana, mudane wasiir, in jaamacadda Sanaag iyo waxbarashada gobolka Sanaag muddooyinkan u dambeeyey ay tadawar samaynayso oo ay kaalmihii ay Sanaag ku lahaan jirtay aqoonta ay dib ugu soo noqonayso. Maadaamay, wasiir, dadaaleen oo ay halkaa gelayaan oo kaalmaha hore keenayaan, adigana waxaanu kugu adkaynaynaa kuwa ka dhiman oo mar walba uu guddoomiyaha jaamacaddu soo gudbiyo waanu ka soo shaqaynaynaa. Qaarkoodna way bisil yihiin oo waa dhammaad, kuwana way idiin iman doonaan. Xukuumadda waxaa ka go'an in guud ahaan waxbarashada la hormariyo.
Hambalyo iyo duco halkan uga soo jeedinayaa dhammaan ardayda 237-ka ah ee ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag, gobolkii awoowayaasha jaamacaddii magaceeda sidatay. Hambalyo iyo duco halkan uga soo jeedinayaa dhammaan ardayda 237-ka ah ee ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag, gobolkii awoowayaasha jaamacaddii magaceeda sidatay.
Waxaana munaasabadaasi ka hadlay dhankiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu u hambaliyeyno ardayda, oo weliba hambalyada koowaadna ay sii leeyihiin waalidiinta carruurtooda ku soo tabcay ee ilaa barbaarintii, ilaa dugsi hoose, dhexe, sare, ilaa jaamacad soo gaadhsiiyey.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi, iyadoo dufcaddan ay noqonayso dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisay jaamacaddaasi. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.